Wafdigii dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kan Hirshabeelle ee Beledweyne u joogay xalinta colaadda dadka walaalaha ee ku dhex martay magaalada Beledweyne, kulmo isdabajoog oo ah ay ka wadeen magaalada oo ay ku aadan xalinta colaadda, ayaa maanta waxa ay tageen deegaanadii ay ku dagaalameen ee duleedka magaalada Beledweyne. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, Siraaji Sheekh Isaaq, ayaa sheegay in muhiim tahay in colaadda la joojiyo, wixii hadda ka dambeeyana la guda galo wixii markaasi colaadda keenay.
Muddada isbuuca ah waxaan ku howlaneen iyada oo ayna weheliyaan odayaasha, runtii aan aad ugu mahad celinayno labada beelood xilkasnimada ay muujiyeen, sida ay nabadda noo ay muxuu ahay uga shaqeeyeen, siday dadkooda ugu tureen. Muddada isbuuca ah waxaan ka shaqaynaynay, farsuulinaynay, u daadegnay muxuu ahaaye in qaybtii koowaad ee furaha u ahayd dib u heshiisiinta inaan ku guulaysanno, oo ah qaybta aan maanta u taagannahay. Waxaan taagannahay goobihii ay dagaallada walaalaha aan ishuraynin ay ku dhex mareenaan taagannahay. Waxaad garanaysaan maalmo ka hor xabad joojinaan ku dhawaaqnay annaga iyo odayaasha isla jirno. Waa Ilaahay mahaddiis maanta inaan marayno in ciidamadii muxuu ahaaye deegaankan ku dagaalamay aan maanta farno, amarno in muxuu ahaaye aanan ciidan dambe meel deggan aanan la arki karin, hadday ahaan lahayd beesha Jajeele iyo hadday ahaan lahayd beesha Makanaba.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ahna xildhibaan ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdifataax Qaasim, ayaa sheegay in Beledweyne u yimaadeen inay xaliyaan colaadda, islamarkaasina meel wanaagsan ay u marayso.
Runtii maalin ay nooga qurux badan tahay, ay nooga wanaagsan tahay maanta ma jirto. Waxaan laabaynaa beejkii dhiigga, dhaawaca, barakaca iyo xabadahan laabaynaa. Waxaan furaynaa beejkii nabadda, walaalnimada iyo naxariista iyo wadajirka iyo deegaan wanaagga iyo deris wanaaggan waxaa weeyaan furaynaa. Runtii dhallinyarada waxaa weeyaan waxay muujiyeen mas'uuliyad ayay muujiyeen, waxay inala qaateen nabad ayay inala qaateen. Nabaddaasaan rabnaa inaan adkeenno.
Xubnaha wafdigan ayaa war-saxaafeed ay soo saareen sheegay in labada dhinac ay fuliyaan, waxaana warbaahinta u akhriyey wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Axmed Faarax Colombo.
Waxaana lagu heshiiyey qodobada hoos ku qoran: 1, in ciidamada labada beel la kala diro. 2, in goobihii lagu dagaalamay ay yihiin meelo hubka ka caagan. 3, in deegaankii si gaar ah la isugu haysto, cidna waxna ka dhisi karin ilaa heshiis kama dambays labada beel ka gaaraan. 4, haddii lagu arko qof hubaysan deegaanada lagu dagaalamay oo aan ahayn ciidamada dowladda, waxaa lagu qaadayaa b in ciidamada ammaanka ay soo qabtaan qofkaas. Okay, 2, in la xiro 6 bil oo xabsi ah. 3, in qoladii jebisa heshiiska lagu ganaaxo lacag dhan $3,000. 4, ciddii qofkii dhib geysta nooc kasta ha ahaado waxaa lagu qaadayaa shareecada Islaamka. Ugu dambayn, waxaan u mahadnaqaynaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, maamulka heer gobol iyo heer degmo. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa guddiyadii iyo waxgaradkii reer Hiiraan ee doorka dahabiga ah ku lahaa xal u helidda dagaaladii ka socday Beledweyne.
Odayaal labada dhinac u hadlay ayaa waxa ay sheegeen dhankoodu inay fulin doonaan heshiiskaasi. Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyne.